Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysa. Waxaynu marka hore ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan ciidamada Xamaas ee la sheegayo inay ku go'doonsan yihiin meel ay joogaan ciidanka Israa'iil ee dhanka Rafax, koonfurta marinka Gaza. Maalmahan oo dhan waad la socoteen, warbaahintu way ka hadlayeen. Kuwa Israa'iil waxay lahaayeen waa 100, qaar waxay lahaayeen waa 200, qaar waxay lahaayeen mar horey meesha ku go'doomeen, qaaraa ka dhintay, in yaraa nool. Waxaasoo dhanaa laisla waday. Wax tafaasiilah oo ay ka bixinaysay Alqasaam ma jirin. Waataan idiin sheegay, dhexdhexaadiyaasha ayaa halkan wax ka samaynaya. Masar ayaa dhexdhexaadinaysa sidii meel amni ah loo marsiin lahaa hubkooda, saana yeelaya. Waxaasoo dhan way socdeen inay soo dhiibaan hubkooda, ay dhiibaan, iyagana meel la mariyo. Waxaasaa la sheegay saake. Marka Aljaziira waxay leedahay nimankii Alqasaam war official ah oo rasmi ah ayay ciidankooda ka soo saareen meesha ku go'doonsan. Marka warkaasu laba qayb waaye. Mid wuxuu guud ahaan laga fahmayaa ciidanka inay meesha ku go'doonsan yihiin, oo macnaha ciidamo inay meesha ka joogaan waa la fahmayaa lagu leeyahay. Midda kalena waxaa laga fahmayaa inaysan ciidankaas oo Alqasaam meesha u joogaa wax dhibaataa qabin. Hana loo soo deeyey ciidankeena, khataray ku jiraan ma jirto. Marka warbixintaas ay Aljaziira ku bilowday ayaan idin tusinaya. Markaas kadibaan wixii falanqayaashu ay ka yidhaahdeen u gudbaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inaanu ku qornayn qaamuuskooda ama dastuurkoodu aanu ku qornayn mabda' isdhiibid oo nafta mujaahidka loo dhiibo cadowga. Kataa'ib Cisudiin Alqasaam, garabka militariga muqaawamada islaamiga Xamaas, ayaa waxay sheegeen gumaystuhu inuu isagu qaadi doono mas-uuliyadda mujaahidiinteenna Rafax jooga. Waxaana ay sheegeen in markaa haddii wax dhibaataa ay soo gaaraan ay markaasi dhibaato iyaguna ay markaa samayn doonaan. Qaamuuskeenna waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a, qaamuuskeenna yidhaahdeen ma qoraayo wax la yidhaha istislaam, isdhiibid aan cadow isu dhiibno qaamuuskeenna maba qoraayaba. Macnaha qaamuuska waxay ula jeedaan heshiisyada noo yaalla iyo dasaatiirta ama dastuurka Alqasaam ay ku dhaqmaan, wax isdhiibid la yidhaha maba ku qornadheh. Marka sheekadan meelaha la wareejinayo, haa, waxaas annaga waxaan akhrisanayno ma ahana dheh. Annagu ma rabnay dheen xabad joojinta inay burburto, khatar kuma nihin, laakiin inay wax dhibaataa gaaraan mujaahidiinta halkaa joogta ma aqbalayno. Marka meesha waxaa ka cadaa leeyahay inay qolo meesha u joogto, way caddeeyeen. Qoladaasuna inaysan marnaba inay isdhiibaan xisaabta ku jirin way sheegeen. Marka wixii kaloo xal kaloo la keenayo waa in la keenaa, ayagoo hubkooda wato inay meesha ka soo wareegaan, meel kale ay yimaadaan, taas waa la ogolaanaya ay leeyihin. Laakiin laa yuujad oo maaragtay ma laga helayay dheheen, qaamuuskeena waxba lagama helayo isdhiibid wax la yidhaha, maba annaga qornaba, maba qorno. Fariintaas marka waxaa leeyahay waxay ku socotay maalmahan raggii doonayay isa soo dhiiba ciidanka meesha ku goodoosan. Waxay leedahay meesha haddii la dhibaateeyo dee xaalku meesha waa xumaanaya. Marka Maraykanka iyo dowladihii dhexdhexaadiyaasha iyo marka waxay ka shaqaynayaan sidii nimankaa meesha loo soo saari lahaa. Marka maxaa marka isku xiran? Waxyaaba waxaa jira marka markiiba miidiyaha Israa'iil ay isku qabteen oo isku xiran. Muxuu yahay? Askariga 2014-kii la dilay ee lafihiisu ay haysteen Alqasaam oo hadda Israa'iil ay leedahay hanala siiyoy, hanala siiyoy ay leedahay. Askarigii marka waxay ahayd shalay in la dhiibo, ma dhiibin, waa haystaan. Warbaahintii Israa'iil marka qaar waxay leeyihiin waxay rabtaa Alqasaam inay lafahan ku gorgordanto Ciidankooda in meesha ay ka soo baxaan oo si nabadgelya uga soo baxaan ayagii hubkooda. Marka askarigan marka waxaa la yidhahdaa Hadar Goldin aa la yidhahdaa. 2014-kii waaye, 11 sano ka hor, 2014-kii ayaa dagaal wuxuu dhex maray Alqasaam iyo ciidanka Israa'iil. Markaasaa lasoo qabtay. Wuxuu ahaa xidigle ciidanka sirdoonka ee guutada la yidhaahdo Gafacaati ka tirsan. Markii ay soo qabteen ayay ciidanka Israa'iil inta ka daba yimaadeenay dileen, way garaaceen, halkaas ku dhintay. Lafihiisa muddoy haysteen. Hadda marka waxaa la rabaa, ma ku jiraan ninkan lafaha 28-kii wixii iyo ninkan lafihiisa gooni wa. Marka Israa'iil waxay leedahay lafihii soo dhiiba. Ninkan waa ninkii shalay abaanduulaha gurigiisa uu tegey, ehelkiisii uu yidhi lafihii ninkii waa la keeni rabaa. Marka hadda warbaahintii waxay leedahay Alqasaam dibay u dhigtayba markay aragtay Israa'iil say baahi ugu qabto ninkan iyo sida uu xaggooda ugu weyn yahay, wayba ceshatay. Gorgortan kalee rabtaa Alqasaam. Alqasaamku dhiban caadiba. Marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qortay Alqasaam waxaa ka go-anay leedahay inay dhiibto lafaha maxbuuskii Hadaar Goldin maantoo Axada inay dhiibaan. Laakiin warbaahinta Cibriga ama Israa'iil waxay ka hadlayaan oo ay sheegayaan in Alqasaam ay halkaa doonayso gorgortan sidii loo sii dayn lahaa 200 dagaalyahan ee uga xaniban deegaanka Rafax. Fiirsada, waa laysku xirayaa, mogtahay. Alqasaam markay aragto baahidaada, alaab kalaaba lagugula gorgortaba. Nimankan Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta waa isyaqaanaan, niman ninka kale aada u fahmayo waayo. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay socotaa. Wixii kaloo soo kordha oo arkaynaa. Laakiin cabsida ugu weyn oo mar walba taagan xabad joojinta khatarta ku ah oo Maraykanka iyo dowladahan dhexdhexaadiyaashu ay aada wadnaha farta ugu hayaan in xabad joojinta burburto waa ciidanka Alqasaam ee ku hoos jira halkaas oo macnaha ku go'doonsan dhulka hoostiisa ku jira. Marka ciidankaas iyo Israa'iil inay mar walba isku dhici karaan. Weliba doodaa taagan oo leeyahay qaar waxay qabaan ciidankaasu inay maaragtay xiriirkii uu ka go'ay iyaga iyo Alqasaamtii kale ee Gaza joogtay, xiriirkii uu ka go'ay, xitaa kamaba war hayaana. Wararka qaar leeyihiin heshiiska la gaaray waxaanay kama warhayaan, timirtooday cabaayaan, biyahooday meesha ku haystaan, alyaasiinkooda ayagoo la wiifa inta soo baxay ku bilaabaya. Marka sheekadaasuna way taagan tahay oo way qasan tahay.